Idiin sheegayaaye, ninka Daaroodna Muqdisho martibuu ku yahay, ninka Isaaqna Muqdisho martibuu ku yahay. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad halkan ka dhex bootayso guri Hawiye leeyi, dadka ugu bootayso. Markaasay Hawiye wayaabiinsa dhabanka shantay saareen, aar kuwana, aar kuwana bay leeyihin. Waxaan idiin sheegay, reerkaas waa reer haddaanay idinku jiri lahayn, haddaanu Hawiye jiri lahayn, Soomaali wallaahi may jirteen. Anaga de kuwan Daarood kuwaan iskaga dhamayn lahayn horta. Dad intay guryahoodii ka yaaceen, guryo reere kale intay tegeen, haddana isku dhex haystaa Isaaq iyo Daaroodunbaa lagu helaa. Intaa ka yaaceen Hawiye marti u noqdeen baa martidaaba iskala riixriixaysaa, ii banee, ii banee, anigaa kaa mudan, anaa kaa mudan, way isriixriixayaan. Waa runtaan idiin sheegayaaye, ninka Daaroodna Muqdisho martibuu ku yahay, ninka Isaaqna Muqdisho martibuu ku yahay. Ninkii maanta hadlayay baan la shaqeeyan, war hal gobol baad ku leedahay, maxaan ku Soomaaliya, gobolkaana waxaa xukunta, maxaan kula soo sheegay, Kenya ayaad afka uga geystay, xitaa canshuur lagama soo qaado. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad halkan ka dhex bootayso guri Hawiye leeyi, dadka ugu bootayso. Markaasay Hawiye wayaabeensa dhabanka shantay saareen, aar kuwana, aar kuwana bay leeyihin. Wallaahi reerkaas waa gob. Intaanu guryahooya ka tagnaan buuq la doonanay. Waar marti edab la noqda. Ninka Daarood iyo ninka Isaaqba Muqdisho marti bay ku yihiin. Rag Hawiye weyne la idhahdaa iskale. Marti edab laya noqda oo aamusa oo fadhiya oo wixii Ilaahay idinka siiya ka cuna. Anigu waan idin fahansanay, mid halkaa daacad u fadhiya ma joogo. Laakiin waxaan idiin sheegay, reerkaas waa reer haddaanay idinku jiri lahayn, haddaanu Hawiye jiri lahayn, Soomaali wallaahi may jirteen. Anaga de kuwan Daarood kuwaan iskaga dhamayn lahayn horta gelin horaba, amba iyaga adduunka ku noolaan lahaa, amba annaga intaan xaggan ka yaacanu xaafado ay ku doonanaanu ka dul buuqayn, markaasay saa noo daawanayaan, yaabinayna kala qaqabanayaan, kajoog are.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan ayaa waxaan arkayay meelo badan in aad igu soo dirayay. Gabadhan lagu magacaabo maxay aheeday Goosha Isaaq oo weli daba taagan arrintii maxay aheeday ninkii Firimbi ahaa iyo sidoo kale Xildhibaanad Gobson. Xildhibaanad Gobson ilaa hadda arrinteeda ilaa haddeertan way taagan tahay. Waxaa la leeyahay arrintii waxay isku bedeshaybo in la yidhaahdo saa hadda yarta hadal ku maqlaysinbo. Meelo badan waxaan arkayay dhalinyarta Isaaq inay lahaayeen Daaroodii annaga waxaan ku nahay Muqdisho, waxaan ku nahay marti. Ma aqaana hadda kulley Isaaqa iyaga saan hore u sheega, waxaan yidhi waxay jecel yihiin iyaga meel walbo inay ayaga iska soo galaan, ay qof walbaba yani meeshuu ka ceeshaa iskaala ceeshaan. Horta kulley ma aqaano ma taariikhday yani iyadoo og bay ismoogsiinaysaa mise si kale yani waxaa weeye wax iskaaga isku dhadhaafinaysaa, ma aqaane. Ogaadeenka kolley waa hadda meesha isku haystay Daarood markii laga soo tago Ogaadeen ayay tiri, macnaha waxaa weye meeqay gobol ayaad ku leedihiin horta meesha dhulka Soomaaliya oo dhan waxaad ku leedihiin hal yani gobol baad ku leedihiin, halkaasna waa taa yani waxaa weye aad u geliseen yani dhankaas Jubbaland bay horta ku joogtaa. Anoo iska socdo muuqaalkan markaan arkay ayaan bal waxaan damcay inaan tix raacoon bal isweydiiyo maanta la joogo markii la yidhaahda qabiil ahaan, xitaa qabiil ahaan markii la yidhaahdo Ogaadeenka horta dadka loo yaqaano waa dad yani caamay culimo leh, laakiinse inta gobol maanta ay degaan dalka Soomaaliya ay ka degaan iyo inta waxaa weeye maanta markay yani noqoto tiro ahaan, tiro guud ahaan, shakhsiyaadkooda waxaa weeye xitaa ay ku faafeen saameyn ahaan markii la dhahana meel walbo ay tagaan siday ugu markiiba yani waxaa weeye jawiga ula qabsadaan, ay saameyn ugu yeeshaan, yani influence ay ku yeeshaan xukuumad walbo ay u tagaan mise dowlad walbo oo waddan kaloo shisheeye u tagaan saameynta ay ku yeeshaan waxaa weeye laa cadadan walaa xisaab. Yani reerka Majeerteenka ah unbaa laa yani inta badan way ka yara yani dhuunbaxsan yihiin, waxaa la yidhahdaa reerkaasaa waxaa weye ka yara horeeyo. Laakiin saa ay tahay Ogaadeenka tira ahaan markii loo tiradooda badan ayaa waxay gaarsiisay qaarkood xitaa in maanta aqalka waxaa weeye aan dhihi karo aqalka cas xitaa iska dhaha dalka Maraykanka inay qaarkood xitaa waxa weye ku jiraan. Markii laga soo tago Yurubta kale inay qaarkood waxaa weeye xilal iyo meelo badan waxa weye ku jiraan baarlamaanada xitaa qaarkood laga dhex helo oo la dhaho war ninkaani Ogaadeen maahana naga dhaaf. Horta Isaaqa arrintan haddeertaan ay soo rogeen oo ah Ogaadeenkii annaga marti baan ku nahay markay timaado Daaroodkii annaga andhehe marti baan ku nahay magaalada Muqdisho. Horta magaalada Muqdisho Qofka Isaaqa ah ayaa barakaca ku ah, sida saxda uu hore u sheegay ninka xildhibaan Firimbi ahaa. Laakiin marka laga soo tago, sida kale loo fiiriyo, dhanka kale aan u rogno, gabadhan hadalkeeda si ay u dhigayso, yani markaan u tixraacna xitaa maanta, yani inta xildhibaan ay joogto ee weliba ka socoto maamul goboleedka Jubbaland ka socoto iyo inta xildhibaan oo Ogaadeen laftirkooda ah ee meelo kale, yani waxa weye gobollada, yani waxa weye hadday noqoto Jubbada Dhexe xitaa ka socoto, way ka tira badan yihiin marka loo yani waxa weye dhanka xitaa coday, markii loo yani waxa weye markii loo tira ahaan, tira guud ahaan xitaa way ka badan yihiin markii loo fiiriyo xildhibaanada ka imaato dhankaasi waqooyi. Waqooyi hadda kolley maanta xilli maanta ay dhahaan waxa weye Daaroodkii annaga waxaan ku nahay Hawiyaha way inoo samraan. Hawiyaha hadda markay timaado magaalada Muqdisho, yani waa la wada leeyahay magaalada asalkeeda. Marka dib loo raaco taariikhda magaalada Muqdisho, haddaa mar dhow waxa weeye aan akrinayay taariikhda magaalada Muqdisho, waxaaba yani waxa weye hadda asalkeeda marka hataa dadka aad fiiriso, yani waxa weye waa taarikh inta ugu badan waxay ku dullaabataa un Daarood ku dullaabataa. Ani kulley ma aqaano dadka maxay aheeday laleeyahay hadda badanaa loo badinayo, la siinayo maxay aheeday Hawiyaha laleeyahay iyagaa iska laleeyahay, ma naqaano kulley meelay ka timid. Haddaay mar yani waxa weye ayaan akrinayay ayaa taariikhda magaalada Muqdisho, bilowgii taariikhda Muqdisho waxaa asalkeeda ila xiriirtaa leeyahay ganacsigii hore ee Badda Cas ama Badweynta Hindiya. Sida qiyaasta la sheegaa leeyahay qarnigii sagaalaad ganacsato iskugu jirto Carab iyo niman Daarood iyo niman yani waxa weye Farisiin ah ayaa magaalada yimid. Waxa weye Carabta yani waxaa loo nisbeynayaa mise loo celinaya leeyahay nimanka Daaroodka laftirkooda. Badanaa waxaa la yidhaha waa Carab sooma nimanka dalka, yani waxaa weeye badanaa taariikhdooda asalkooda loo sii waa iyaga la yidhaahdo nimankan asalkeeda xitaa faraceeda magaalada iskalebo. Anima naqaano Hawiye badanaa waa la siiyaa Hawiyaha iskale, Hawiyaha kan baa la dhahaa. Hawiyaha waa niman yani waxaa weye kolley xukunka markay noqoto xukun qaybsiga dhinac bay ka leeyihiin, dhinac bay yani kasoo galaan. Laakiin sida saxda ah markii loo fiiriyo waqtiyadii xitaa boqortooyada, xitaa dib markaan kugu celiyo waqtiyadii boqortooyada islaamiga, xitaa waxaa weeye xukuumaddii labaad laftirka markay ahayd, yani markaa hadda dib u fiiriso waxaa lagu leeyahay saldanooyinka xitaa qaar kamid ah midda Ajuuraan, yani waxaa weeye masjidka yani waxaa weeye Fakrudiin oo kale markii dib loo fiirinayo xukuumadda yani gumaysiga Bortuqiiska waagii uu joogay 1499-kii ilaa intuu dhexeysay 1600 gumaystayaashii, intaasoo dhan waxaa yani waxaa weeye dalka yani markaasi gudajoogiisa markii la dhaho iyo xitaa markii la dhaho badanaa Soomaalida maqlin, yani raggan kuma badno yani wadaniyadda yani aan u dhamaystirin nimanka Daaroodka ilaa Soomaalida arkin. Sababta loo dhaha wax kale maaha, taariikhda yani rasmiga la tixraacayo waxaa la yidhahdaa yani waxaa weeye nimanka saldanooyinka xitaa waagaa joogeen ayay macnaha waxaa weye iyaga saldanooyinka yani waxaa weye xitaa xukuumaddii maxay ahayn saldanadda xitaa waxaa weye saldanadda Ajuuraanka xitaa laftirkeeda markii ay joogtay iyo kuwan yani Fakrudiiniyiinta masjidka Fakrudiinka oo kale iyo yani dadkaasay waxay u kala warqaadi jireen iyaga iyo nimankan Bortuqiiska iyo nimanka yani waddanka markaa kusoo duuleen iyo Farisiinta joogeen waagaas ayay macnaha xitaa waxaa la yidhahdaa u kala warqaadi jireen, oo waa niman ay ku badan tahay yani waxaa weeye la yidhaahdo dhanka waxaa weye wadaniyadda aad uguma dhamaystirno. Marka nimanka dhalinyarada hadeertaan leh waxaa weeye kolley marka loo fiiriyo la yidhaahdo annaga markaan nahay Isaaq, waxaa weeye annaga iyo Daarood waxaan ku nahay meesha marti waan ku nahay inay dhahaan, kolley waxaan u maleeyaa waa un afkaar qof walba uu iska jeclaado un inuu dhaho meesha inaan marti ku nahay Daaroodka ha loo sheego, annagana marti baan ku nahay, iyagana marti bay ku yihiin. Laakiin waa sida saxdo, iyagana marti bay yani waxaa weye ku yihiin Daaroodka, laakiinse marti kuma aha. Iyaga marti bay ku yihiin, laakiin Daaroodka marti kuma aha. Daaroodka waa dadka saxda ee hadeertaan la yidhaahdo waxaa weeye oo dalka waa loo nisbeeyaa markaan runta ka sheegno. Wixii kalese waxaa weeye qof walba oo siduu jeclaadee afkaarta qof walba siduu rabo ka dhigan karaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaa mid waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.